Tababar 2 maalin socday oo ay kasoo qaybgaleen qaybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana ay soo qabanqaabisay hay-adda Iida, ayaa waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey xarunta hay-addaasi. Tababarka ayaa waxaa kasoo qaybgalay waalidiin carruurtooda ay dhigatay iskuullada ay gacanta ku hayso hay-adda Iida. Siminaarkan ayaa waxaa inta badan looga hadlayay khataraha ay leeyihiin miinooyinka qeybahooda kala duwan iyo sidii loogu wacyigelin lahaa carruurta dhibaatooyinka ay kala kulmaan miinooyinka. Dadka kasoo qaybgalay tababarka ayaa waxay iswadaarsadeen sidii carruurta loogu wacyigelin lahaa khataraha ka dhasha miinooyinka. Qaar ka mid a dadka kasoo qaybgalay siminaarka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxay ka warbixiyeen waxyaabaha ay ka faa'iideen labada maalin ee siminaarka uu socday.
Maanta waxaa nasiib wanaag noo ah in hay-addan Iida ay maaragtay isu keentay qaybaha kala duwan ee bulshada, siiba barakacyaasha, si ay loogu faa'iideeyo aqoontii ay bixinayeen oo ah miinooyinka, waxyaabaha qarxa, dhibka ay leeyihiin oo bulshada u keeni karaan. Minaha macalimiintii meesha sharaxaadda ka bixisay oo aada ugu mahadnaqayno. Waxaan ka faa'iidnay waxyaabaha qarxa noocyada ay yihiin, siday u qaybsamaan, haraadigii muxuu ahaa hubkii laga tegay dagaalada sokeeye. Markaas faa'iidadaas aan ka qaadanayna, waxaan annagana ballan qaadnay inaan u gudbinno bulshadii aan ka nimid, siiba caruurta, halista ay u keenayaan iyo dhibka ay u keenayaan inaan ka wacyigelinno, barno. Marka hay-adda Iida waxaan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan iyo dadka aqoonta u leh ay noo soo gudbisay, na siiyeyna tababarka dhibaatooyinka ay leeyihiin waxyaabaha qarxa iyo haraadiga. Aad iyo aad bay noogu mahadsan yihiin.
Marka hay-adda way mahadsan tahay khatarta ay naaga digtay oyna soo geersiisay. Buushleydaa u badan, waxba ma oga. Dadka beeraleyda u badan, dadka xoololeyda u badan, waxba ma oga. Baabuur ay iska soo raacayeen, wixii waa qarxayeen, dhibaatadaasaa gaaraysa. Marka way ku mahadsan tahay hay-adda Iido, yacni digtiintan ayna soo geersiisay muslimiinta. Unaguna waa agsii digaynaa. Haddana haddaaba oga sii fiican bisha soon ilmaha haddaba, yacni in la wacyigeliyo haddaan tanay oga fiican tahay.
Dhammaan waxaan u mahad celinayaa hay-adda Iida oo maanta inoo sababtay inaan barano waxyaabaha qarxa. Siminaarkan noogu soo bandhigtay in aan barano waxyaabaha qarxa ama halista u keeni kara caruurta ama dadka waaweyn. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxyaabo badan oona ma aqoonin aan ka faa'iidnay. Insha Allah waana ka wacyigeli doonaa caruurta in halistaas iyo dhibaatadaas Ilaahay ka badbaadiyo. Waa baranay sida sawirka ku xusan, waxyaaba aan aqoonin aan ka faa'iidnay siminaarka maanta. Aadaa ugu mahad celinaa.
Ugu dambeyntii, Duniye Maxamed Cali Carshaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Iida oo iyadana la hadashay idaacadda Kulmiye ayaa waxay ka warbixisay waxyaabaha uu ku saabsanaa tababarka labada maalin socday.
Waxaa maanta meeshaan iskugu imaaday oo 2 maalmood shir noo socday 80 qof oo 40 maanta u socday, 40na shalay ahaa, ayaa maanta kusoo gebagabeynay shirkaas oo looga hadlayay halista ay leedahay miinooyinka ay leeyihiin. Miinooyinkana waddankeena waa ogtihiin, 10 sano in laga tirtiraa loogu talagalay, 2020 way ahayd. Waadna ogtihiin ilaa iyo hadda inaan weli laga gaarin miinooyinka iyo dhibaatooyinka, ilaa iyo hadda inay dhibaatooyinkoodii socdaan. Marka sidaas awgeed hay-adda Iido iyo hay-adda UNICEF ee caruurta ka shaqayso iyo hay-adda SIMA ee miinooyinka ee heer qaran ayaa iska kaashaday barnaamijkan oo muddo soo socday oo bil walba laba jeer laga qabto, lagu qabto awareness oo wacyigelin bulsho. Marka marba group ayaa loo qabtaa. Gruubyada shalay iyo maanta loo qabtay waxay kala ahaayeen IDPska, dadka muxuu ah iyo xaafadaha ay ka koobanta magaalada gobolka Banaadir degmooyinkiisa, dadka u dhaqdhaqaaqa bulshada, dadyowgaas oo dhan, iyo dad ku takhasusay miinada iyo ka hortageeda iyo noocyada miinada. Waxyaas lagu baraayay. Waxaa la siiyey sawiro noocyada miinooyinka ilaa iyo fuse, ilaa iyo kan ugu hooseeya ilaa kan ugu sarreeya, miinada nooc kasta ay leedahay iyo si kasta iyo si qaababka ay wax u disho intaba ayaa laga wacyigelinaya, la baray. Waxaa loo tababaray inay bulshada ay ka imaadeen ayagana la qaybsadaan oo sidaas tababarka uu ku socdo si loo cirib tiro oo loo yareeyo halista miinooyinka ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed Gaar ahaan carruurta Soomaaliyeed.
Hay-adda IIDA oo ah hay-ad u dooda xuquuqda carruurta iyo sidoo kale dadka dhibaataysan ayaa waxay muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho ku qabanaysay tababaro ku saabsan wacyigelinta bulshada.